Shalay wax ku bartay labadaada waalid bay ahaayeen. Tusaale waxaa kuugu filan markaad adigu wax baranaysay, kuwii hareerahaaga joogay oo reeraha danyartaa ka dhashay oo iskuulka lacagtooda loo awoodin waxay ku dhaceen waxbarasho la'aan, nolol la'aan, tahriib iyo dayac bay ku dhaceen. Maalintaa inta reeruhu isku tageen maysan odhanin, "War inagoo reer hebela caruurteena danyarta ah oo maantay aan awoodin inay waalidkooda waxbarashada ka bixiyaan, intayn isku tagnaa waxbarashada ka bixinna," may odhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan, African Youth Service, ururka dhiirigelinta dhallinyarada Afrikaanka ah ee meel walba ku nool. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay marti noo tahay walaasheen oo ku astaansan kalsoonida. Annagoo wax badan ka weydiin doono kalsoonida walaasheen, aad iyo aad baan happy ugu ahay caawa inaad nagala soo qayb gashay cashadan iyo xafladan oo aanu kaga hadlayno, Naciimay, kalsoonida.
Waad mahadsan tahay, kaga mahad celinaya martiqaadkaaga sharafta badan. Markaa sanoo kale madala la wada fadhiya la isugu yimaado, waxaan ka bartaa qiimaha Soomaalinimada iyo wada dhalashadu ay leedahay. Qofku isagoon qabiil kugu soo dhaweyneynin, walaal Soomaalinimo kuwa jecel kusoo dhaweeyo. Anigay tahay runtii inaan ku dhahda waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna, maxaa yeelay Soomaalinimadu waa wax dhammaanteen astaan iyo sumad noo ah. Weliba si kastoo aan ahay dadka aad kuugu xiran programyada aad uga hadasho Soomaalinimada, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno kalsoonida iyo sida ay adiga kalsoonida, Naciimay, kuugu dhalatay iyo ciddii kugu abuurtay yaraantaadii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad in yar naga siiso the snap of nolosha saad usoo kortay, koritaankaagii hooyo iyo aabbe ay kuu soo koriyeen.
Waad mahadsantahay walaalo. Anigu horta waxaan kasoo jeedaa qoys geeleya oo asal ahaan kasoo jeeda dhulka Soomaali Galbeed, laakiin Soomaalida kaloo dhanna waxaan aaminsanaya dhulkaygii tahay. Qofka Soomaaliga ahina inuusan jirin meel waad ku dhalan kartaa, waad kusoo kori kartaa, laakiin inaysan jirin meel lagaa leeyahay baan aaminsanahay. Aniga waxaan ka dhashay qoys dhaqanka iyo suugaanta aad iyo aada ugu xeel dheer, lagu xanto. Noloshayda dadka ugu saameynta badan waa aabbahay, hooyaday iyo Allah u naxariista awoogay. Waxaan xasuustaa markaan maskaxdayda dib u celiyay yaraantii, qofkii noloshayda ugu saameynta badnaa yaraantii awoogay buu ahaa. Marka aabbahay laga imaado, aabbahay baa kusoo xigay. Aabbahay waa saaxiibkayga nolosha. Aabba keliya lama idhaahdo, sida qof yaroo dhallinyaraa baan wada kaftanaa u sheekaysanaa. Awoogay waxaan ka bartay dal lahaanshuhu inay tahay sharafta ugu sarreysa qof Soomaaliya leeyahay. Waxaa kaloon ka bartay inaan ahay qof Soomaaliya, deegaanka dhulka Soomaali Galbeed aslahaan kasoo jeeda, dhulka Soomaaliyeed oo dhanna iska leh. Waa sababtan had iyo jeer ala yidhaahdo Soomaalida shanteeda gobol ee gumaystuhu kala googooyey anigu marti kamihiyo, waa dhulkaygii, ama waan ku kaftamaa qarankiiyo gabadh ah. Marka waa taa kalsoonida. Haddaynu soo noqono kalsoonida aan isleeyahay ugu qiimaha badan ee qofka Soomaaliga ahi uu maanta tahay inuu helo, waa inaad tahay qof Soomaaliya, muslina, dhul qaniya oo Afrika geeskeeda ku yaala leh. Intaa wixii ka soo hadha waxaan u arkaa uun lagu kabi karo aqoon, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan.
Waxaa tiri waxaa ku soo kortay qoys geeley ah. Waxaad moodaa dad badan oo dhallinyaro ah in geeleygii iyo culturekii baadiyahaba qofku uu ka cararay, kalsooni xumadu inay ka imaanayso ama ay ka muuqataba qofku inuu baadiyihii ka cararayo. Laakiin adiga kalsooni fiican baad ku qabtaa inaad ka timid qoys geeley, saas miya?
Waxaan u malaynayaa marka la kaftamay reer magaalnimada waa la isku caayaa. Qolyaha iyaga reer hawdka ee geeleyda ah, qofka reer magaalka waa la isku caayaa. Waxaa lagu leeyahay qofka reer magaalku waa qof dhaqamo badan oo Soomaalidan ay asal iyo farac u lahayn, laga yaabo inay caadi la tahay amaba ku dhaqmaba. Sideedabana qofka Soomaaliga ahi asalkiisu baadiyu ka yimi. Ha lagu soo kala horeeya magaalada, laakiin asalkiina waxaan kasoo farcanay baadiye. Qofku halka uu ka yimi inuu ku faano oo uu kor u qaado oo uu weyneeyo waa sharaf. Haddii aan si kale u dhigo, qofka wuxuuna ahayn wuxuu yahay ka cararaa, wuxuu soo baxa wuxuuna ahayn. Marka anigu reer baadiyanimada waxaan u arkaa inay tahay hadiyadahan dad badan oo adduunkoodkiisa jooga dheerahay.
Maasha Allah. Waxaad u qaybisay haddana marka kalsoonida saddex qaybood: qofku inuu muslim yahay, inuu Soomaalinimada aaminsan yahay, inuu wadan qani ah ka yimid. Dad badan oo Soomaali oo dhallinyaro ah dowladnimadii iyo qarannimadii iyo waxaas maysan arag.
Dadka inta badan waxay ku soo koreen oo kalsoonidooda wiswis ka geliyey inay qoys ahaan u soo koreen. Maadaama aad qiratanaysa sheeganayso inaad baadiye ku dhashay oo aad qof xag ku soo koray tahay, seen kuwii kale u gaarsiin karnaa kalsoonida heerkaasa oo ah war waxaanan anagu leenahay una dhalanay si aysan uga cararin?
Hortu anigu asalkayga Soomaali Galbeed ku dhalay, magaalada Hargeysa ku dhashay, laakiin anoo yar baa laigeyay Soomaali Galbeed. Waan ku soo weynaaday, anoo qof weyn oo qaangaadha baan ayaan ka imi. Haddii marka wax aynu leenahay aynu ka cararno, waxaynaan lahayn inama hayn karaan. Marka waxaad leedahay aad ka cararto waxaadan adigu lahayn horta ma ku hayn karayaan. Laga yaabaa maalmo inay dhaldhalaalka nolosha kuu qarxiso, laakiin ugu dambaynta halkii aad ka timi unbaa ku horan. Marka waxaan doonaynaa qofka Soomaaliga inaynu barno waxa uu leeyahay in ay ka qiimo badan tahay dabacararka wuxuusan lahayn. Ama haddaan si kale u dhigno, waxaa la yidhahdaa waxaadan haynin waxaanad helayn baa laga dhigaa. Ma hayno mana hayn karno waxyaabaha aynu had iyo jeer aale daba cararno raadinayno. Marka waxa aynu haysano inaynu hagaajino bay u badan tahay inay waxa maanta mustaqbalkeenu uu yahay inuu ku dhismayn intaa tahay.
Waxaan aada uga helay eragaaga ah waxaan hayno oo aan leenahaa ka muhiimsan waxaan haynin oo aan daba ordayno. Maantana adduunka saas u badan yahay, dhallinyaradu wax aysan haynin bay haabanaysaa. Aan taas waxaa keentay inay kalsoonidii sii wiiqmato. Oo sidee marka loo sii jarjari karaa oo soomaalinimadaas qofkii dhallinyarada ahaa oo aan iskuul dhiganin oo ku koray wakhtigii qaxa ahaa uu u heli karaa soomaalinimadaas inuu ku qanco?
Horta waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood. Markii laga hadlaayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee burburkii kadib dhalatay, waxaa ka luntay inaysan horta aqoonin macnaha soomaalinimadu leedahay. Waxaad arkaysaa qofka wuxuu ku leeyahay soomaalinimada ayaan xoojinaynaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamid ah xaflad baa layga wacay. Xafladda waxaa halkudheg looga dhigay in dadka soomaalinimada la baro. Marka qoladii casuumaysa waxaan ku dhexna weydiiyey, maadeerayaal, goormay soomaalinimadu noqotay wax dugsi loo aado la barto ama inta shirweyne loo qabto dadka la barto? Soomaalinimada soo isir ma ahayn. Marka halka waxaa iga soo baxday dadkeenu soomaalinimada waxay u arkaan waxay tahay in la barto. Horta soomaalinima waa isir. Qof inaga midoo doortay inuu Soomaali noqdaa ma jirto. Waa isir Ilaahay inoo dooray, waa isirkeena guud. Waxa ay tahay in la barto waxa waaye in aad tahay qof Soomaali ah oo dalkan leh oo u baahan inuu dowlad dhisto hoosteeda cadaalad iyo sinaan ku heli karayo. Taasaan u baahanay dadka in lagu wacyigeliyo oo la baro. Tusaale ahaan, markii hadda laga hadlayo dhalinyarada hadda joogto, soomaalinimo iyo dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Qof waliba reerkoodu yaqaanaa, waayo reer buu kusoo dhex koray iyo inta yara deegaanka ku dhex noolaa. Waa sababta ee mar walba qabyaaladdu qarannimada iyo isirnimada iyo xusu ahaanshaha oo dhanba waxay u badan tahay hadeerta hore. Marka waxaan doonaynaa inaynu qofka Soomaaliga barno waxaa tahay qof Soomaaliya dowlad la'aan kusoo dhex koray, ee dal burbursan kusoo dhex barbaaray. Ciddii shalay wax ku bartay labadaada waalid bay ahaayeen. Tusaale waxaa kuugu filan markaad adigu wax baranaysay, kuwii hareerahaaga joogay oo reeraha danyartaa ka dhashay oo iskuulka lacagtooda loo awoodin waxay ku dhaceen waxbarasho la'aan, nolol la'aan, tahriib iyo dayac bay ku dhaceen. Maalintaa inta reeruhu isku tageen maysan odhanin war inagoo reer hebela caruurteena danyarta ah oo maantay aan awoodin inay waalidkooda waxbarashada ka bixiyaan intayn isku tagnaa waxbarashada ka bixinna, may odhan. Maadaamay taasu dhicin, waa inay tusaale kuu noqoto qabiilkuna adiga wax kuga qabo mooyaane inaadan adiga waxba ku qabin. Oo beri markii aad wax gaadho oo hooyada ayaabaha wax kusoo baran oo meel ka soo baxdo, qabiilku qaadhaan buu kugu xisaabsanaya, laakiin shalay haddaad dayacmi lahayd kuma daryeelaynin. Marka waxaan u baahanay inaynad qofka Soomaaliga barno qabiilku shalay tole kii waxbarasho la'aan noqday ma badbaadin, kii caafimaad la'aan noqday dhakhtar caafimaad oo free ma geenin, kii dhibaatooyinka nololeeda kale ama hadduu doonaba aan nolol maalmeedka helaynin may soo caawinin. Saasi darteed waxaad u baahan tahay haddaad adigu dhibaatadan kasoo badbaaday inaad badbaadisid kuwii adiga kula midka ahaa ama maanta kula midka berri saaxiibadaadii kula midka ahaa kusoo dhacay oo kale, oo aad ka shaqaysid dhismo qarannimo loo dhan yahay in la sameeyo. Waayo qofkii waa og tahay markii aad dowlad haysatid, markay ugu yartahay waxaad haysataa caafimaad bilaash, waxaad haysataa waxbarasho bilaash, waxaad haysataa nabad, waxaad haysataa cadaalad. Qofkii ku taabtay maxkamad baa lagu soo taagaya. Halkan waxaa laga yaabaa xataa haddii qof uu kugu xadgudbo reerkaagu inay ku aargudaan, inay magta iyo ka yara doorbidaanoo shilimaad kala qaadanaya, dhowr odayoo qayilaya laysu yeedhaa laga yaaba. Marka waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga in la baro war adiga waxaa wax ku tahay dowladnimo, reer waxba kuma tihin.
Si aad taa u dhisatana, waxaa u baahantay inaad ku kalsoonaato qaranku macnaha uu leeyahay. Inahasan isleeyahay qofka Soomaali kalsooni ugu dhisi kara.
Wallahi arrin aad u fiican waaye. Marka qofkii aanan weligiisba qaran arag oo qabiil ku hoos noolaa oo ku indha dilaacsaday, qabiil ku indha dilaacsaday, soo uma baahna baraarujin fara badan iyo qaranka qiimihiisa in uu fahmo? Soo
Waa ta aan ku leeyahay u kaadihay hor cararanya. Markii aan doonayno inaan qarankan badbaadino, waa in aynu tusaale uga dhignaa qofkan wixii hareerihiisa ka dhacay oo aysan reeruhu shalay toole aysan waxba ka qabanin oo garab istaagin, in la yidhaahdo, war reerka see daacad ugu noqon kartaa? Hebel oo isku ciyaalahaydeen shalay markii iskuulka iska bixin kari waayo noloshu ka dhacay, reerku ma badbaadin. Waayo reerku haddii ay qofka noloshiisa iyo horumarkiisa macno weyn la leedahay, way isu tegi lahay, waxay dhihi lahayn qofkana wax soo barno, laakiin maysan samaynin. Laakiin taa beddelkeega, markii qaran la dhisto, qarankan waxa macno u leh dhalinyaradiisa, ubadkiisa inay wax bartaan, inay beritoola qarankan badbaadiyaan, dunida inay wax kusoo kordhin, adduunyada kalena kula tartama macno u leh. Marka waxay noqonaysaa in la wacyigeliyo oo tusaalahana looga dhigo isla kuwa reerkooda ee reerkoodu dayaceena duruufaha iyo nololaha kala duwan kusoo koreen.
Wow, that's a very good point. Hadduu qabiil qiimo leeyahay, dadku wax u qaban lahaa. Waxaa dadka ku filan oo wax tari kara waa qaran, qaran baana qofkaas dhisi kara. Su-aal aad cajiiba waay. Waxaan siinayaa saaxiibadeen baan siinayaa insha Allah tacaala inay su-aalka ay qabaan ay ku weydiiyaan.
Marka ani abaa waxa ku weydiin horta, jazaaka Allah khair, waxaa bulshada u qabanaysid Ilaah ka aqbalo. Marka su-aashayda waxaa weeyaan, adiga maxaa isdhehi lahayd oo kugu caawiyey inaad kalsoonidaada mise maxaa la dhihi jiray dadnimadaada mise your sense of self inaad dhistid si aad u gaartid positionka hadda joogtid oo ah qaranka inay kaaga qiimo badan tahay qabiilka?
Waa mahadsan tahay. Aniga markii aan yaraa, wax badan baa nolosha saameyn igu yeeshay. Waxaan rabay markii aan dugsigii sare ka baxay inaan ka mid noqdo, inaan barto military intelligence baan rabay. Taas keliya waxaa ii diri karaya inaan qaran yeesho oo ay dowladda ii dirto. Maamul yar oo halkaan ka dhisanaan wax kusoo dhex bartay, suurtagal mayna ii ahayn. Marka qorshayaashaydii labaad oo had iyo jeer alle markii aad dugsi sare kasoo baxday jaamacadda aadaysid, qorshe koowaad, labaad, saddexaad baa ku hor yaallo. Qorshahaygii labaad ahaa public health baan iska qaatay, laakiin way i xanuujisay, waayo wixii koobaadan rabi lahaa ma heli karin. Sababtaan u aynay waxay ahayd ma haysanin qaran idiri kara oo adduunka ii diri kara si aan usoo barto waxa aan doonaya beri inaan qarankayga ugu shaqeeyo. Taas waxay i dhaxalsiisay berri ka maalin wiilkayga ama gabadhaydu inay u baahan yihiin qaran waxa iyaga rabitaankooda berri bari karaya oo garab istaagi karaya. Taas baa igu dhiirigelisay inaan aniga qaran u ololeeyo. Markii aad doonaysid inaad wax dhistidna, anigu ma odhan karaya waa kalsooni keliya, waa dhiiranaan. Yacni mararka qaarkood adigoon waxa ku kalsoonin baa ku dhiiranaysaa. Waxaan xasuustaa maalin ninbaa wuxuu igu dhahay 2016-kii, waxay ahayd bishii koobaad, maalse yaroo aan leeyahay oo dal waxaanu leenahay la yidhaahdo baan meerise yaroo ka mida Facebook ku qoray. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa inaan maasadan iyadoo muuqaala kaa duubo. Maan ku kalsoonayn inaan duubo, laakiin waxaan ku dhahay markii waagu baryahaas soo wacna, waan soo wacnay. Subaxii waxaan go'aansaday inaan gabadh adag iska dhigo, foorka iska jafo, ku dhiirado. Marka marar badan ma ahan kalsooni, waad ku dhiiranaysaa. Marka markaad wixii ku dhiiratid, feedbacka ka soo noqdaa kalsoonida ku siinaya. Marka waxaan helay inaan i bartaan dad badan oo garanaynin, inay dad i dhiirigeliyaan. Oday professor baa isoo wacay. Marka wuxuu igu dhahay, adeer, saas ila hadlay, ee adigu ima garanaysid, anuuna adiga shaqsiyan ku garanayay, laakiin aabbahabaa aqaanaa, gabayadiisa dhegaysta, awowgaabaan garanaya, reerkaagoo dhan waa aqaanaa. Waan ku faraxsanahay hibadii reerku inay kaa soo baxday, waana ku faraxsanahay inaad sidii awowgaa u dhiiran tahay, igu dhahay. Marka waxay i siisay, marka kalsooni baan helay.
Shalay waan dhiiraday, kalsooni ma haysanin, laakiin kalsooni baan helay. Haddaad inaba maasidaad dhegaysatay, dowlad waxaanu leenahay duyuuskii gabraha intuu daakhilkeed galay madaxweyne dooriyo gaashaan dhig daran yahay oo dariskeeda maamulo. Maasadu saasay ahayd. Ma ku dhiiran kareen Hargeysaan dhex joogay bilowga 2016-kii ahayd. Kalsooni ma haysan, laakiin waan ku dhiiraday. Feedbackii ka soo noqday dhiirigelin badan baan ka helay. Marka dhiirigelintu waxay, kalsoonidu waxay ka timaadaa inaad marka hore dhiiratid. Waxaan u malaynayaa inaan su-aashaada ka jawaabay.
Si fiican oo weliba cajiiba. Waxaan siinayaa si fiican oo weliba cajiib, maasha Allah. Waxaan siinayaa qof kale oo raba inuu su-aal weydiiyo.
Waxaan rabay inaan abaanada weydiiyo hal su-aal. Waa qof daayar, waxaan malaynayaa xilliga dowladnimada Soomaaliya ay jirtay ama dowladnimada wanaageedii soomaysan gaarin. So waxaan rabaa in noo sheegto ama dadka weli aan dowlad Soomaaliyeed oo si fiican u shaqeysa aan arkin ay u sheegto farqiga u dhexeeya qofka da'yarka inuu ku noolaado dowlad la'aan iyo inuu ku noolaado dowlad ama la noolaado dowlad wanaagsan. Waa mahadsantahay.
Xikmad Soomaaliyeed ba waxay tidhahdaa Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa. Intaad Ilaahay wax weydiisanaysid, wax weyn weydiiso. Qofku inuu ku kalsoonaado meel reerkiisa ama reero koobani ku nool yihiin waxaa ka qurux badan inuu ku dhex noolaado meel qaran Soomaaliyeed oo dhan ay joogaan. Tusaale ahaan, aniga inta aan Soomaalinimo ku haysto qof reerkooda ku haysan karaa ma jirto. Dadka nolosheeda abaalka ku lahoo dhan waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa qof aan isku qabiil nahay oon maanta dhihi karo hebel oo isku reer nahay baa nolosheeda abaal kuli ma jiro. Haddii berri ka maalin la i weydiin ama maalin maalmaha kamid la i weydiiyo noloshaada yaa abaal ku leh, waxaan tirin karaa hebello badan oon qof aan isku deegaanayo qof aan isku qabiil nahay jirin. Marka mar walba qofka horta in uu indhihiisu qabtaan inta ka hor ah waxaa ka qurux badan in inta ballaaran qabtaan oo aad heli karaysid inaad adigu Jabuuti iska leedahay magaalada tegi kartid, Muqdisho iska leedahay magaalada tegi kartid, Jigjiga iska leedahay magaalada tegi kartid. Laakiin haddaan jawaabta usoo laabano ah farqiga u dhexeeya, tusaale farqiga u dhexeeya qabiilka inaad dowlad ku noolaatid mise inaad xaafadiina ku noolaatid waxa waaye markii aad haysato qaran dhisan, markay ugu yar tahay waxaad leedahay baasaboor sharfano adduunyada kale ixtiraamto. Laakiin markaad xaafadaada ku noolaatid ee aadan dowlad haysanin, ma haysatid noloshii aasaasiga ahayd ee dowlad ku siin lahayd oo dhan. Adduunyadiina waxba lama qaybsan kartid. Maanta waxbarashada adduunka ma heli karaysid oo intaad ka baxday iskuul xaafadaada ku yaala adduunkii ma aadi kartid adigoo aan dowlad sii dhex marin. Haddaad maanta caafimaad u baahato, qofka dowladda haystaa caafimaadku u baahan yahay wadankiisa ayuu ka helayaa, laakiin waxaa ku qasban tahay inaad tuugto oo barido oo fiisa raadsato waddan kale aadid. Marka horta farqiga waxaan u malaynaya inuusan qofna ka qarsoonayn, laakiin ku dhici baa meesha ka maqan. Qofku wuu garanaya farqiga dowlad la'aan iyo dowlad u dhexeeyo. Ku dhiiranaantii marka ay noqonayso in lagu dhiirado war qaran see u dhisanaa, waxay u baahan tahay inaad xagxagashooyin badan iyo qaylo badan iyo in maantay dhan googaradaada lagu dheganaado inaad u diyaargarowdaa u baahan tahay, inaad dhabar adagtaa u baahan tahay. Dadka iyagan intay burburkii ku dhasheen ay kasoo dhex baxeen, ha u malayna anagoo wada faraxsan oo aan dhibaato soo marin aan soo baxnay. Waa aragtay waagii baryaba dad baa ku xaxaganaya, dad baa ku jiijiidanaya, waa lagu rafaadinaya, laakiin waxaad kaga baxaysaad leedahay oo wiilkaygu waxaan rabaa berri qaran sharaf leh isagoo madaxa taagaya inuu yeesho, marka anigu waa inaan dhibaatoodo. Adduunyada oo dhanna qaramada dhisan ee arkayno oo dadkii lahaa dhisteen dad baa usoo dhintay. Cid dal iska dhisan iskaga raaxaysata adduunka ma jirto. Dal kastaa gumaysi waa maray, jab waa maray, rafaad waa maray, dad baa u dhinto godka u galay si ay u badbaadaan jiilka dambe.
Dadka dambe.
Marka waxaan filayaa awow su-aashiisi waa ka jawaabay.
Maadaama aad ka hadashay baasaboorka, maadaama aad ka hadashay waxbarashadaada, waxaan jeclaan lahaa hal step inaad dhib usii qaado waxa aad dareentay oo laga rabo dad badan inay ku dhiiradaan, ama gogoradda ha lagu dhego ama tayga ha lagu jiidee, inay qarannimadoodu ay u istaagaan, u dhiman karaan. Ma nooga sheekeyn kartaa? Tusaale ahaan kale waxaan dhegaystay maraad wadamada Africa waddan ka mida adoo baasaboorka watoo kale aad aaday oo gabadh South Africana la sii daayay oo adiga xoogaa lagu qabaqabateeyey. Maanta gabdho badan iyo wiilal badan baan waxaan fahansanayn.
War waxaan dhibaatadan waxaa kuu keenay kalsoonida aad qabiilka ku qabto. Haddaad qaran ku qabi lahayd oo aad ku dhiiran lahayd qarannimadaada oo aad ogaan lahayd qaranku in qofu dhiiggiisa u daadiyey, waxaad lahaan lahayd sharaf baad adduunkan ku naana. Adiga say kuu taabatay shakhsi ahaan, deeply ma nooga sheegi?
Hortu aniga
Maxaa yeele waxaa laga yaabaa gabdho jeel ku jiraan hadli karin iyo dad u dhibaataysan inaad maanta afhayeen u tahay.
Okay, ma mahadsan tahay. Hortu qofku markii uu Soomaaliya, anugu dhulkaas Soomaaliyan ku dhashay, isla deegaanada Soomaalidu baana ku dhex koray, iyagoon wax ku bartay. Qofka marka wadankii ku dhashay ee wadan saa u burburay intuu ku dhashay oo ku dhex koro ka soo baxay, doonayo inuu adduunyada kale la falgalo, waxa ugu horeeya caqabada kuga waa baasaboorkaaga. Marar badanay dhacdaa inaan meel shir layga casuumay aan tegi waayo, waayo ma heli karayo fiisooyinka qaar loo baahan yahay. Markii dib loo noqdo, dowladda dhexe Soomaaliya waa ogeyd dhammaan odayaashan hadda qaranka qasayo halkan horjoogayaasha ka ah, kulligood dabaddaa loo wada diray, dowladoodii baa dirtay, waxbay soo barteen adduunka, baasaboorka Soomaaliga sharaf bay adduunka ku mari jireen. Marka markaan ogahay shalay toole odaygaas inuu adduunka sharaf ku mari jiray, baasaboorkiisa karaamo lahaa, anigana maanta qarnigan 21aad anigoo gabadh yar ah ee Soomaaliyeed ah, aaminsan Afrika dalalka ugu qanisan ee ugu quruxda badan le kasoo jeeda, in layga hormarin karo qof shalay toole aan haddaan doono wax dheeraa oo caawin jiray, way idamqaysaa. Waxaan dareemayaa dib u dhacay. Maanta wadamo badan oo Afrikadana shalay inaga caawin jirnay, Soomaaliya wax ku baran jireen. Ma aha keliya taa Soomaaliya, wadamo kale adduunka ah oo halkan wax ku baran jiray baa jiray. Marka waxaan dareemayaa xanuun ah dib u dhac 30, 35, 40 sano inaan dib u laabanay, nin si taa ah uga soo kabanno oo maanta ilmaheena u badbaadi karayo baa aniga mar walba iigu dhiirigelisa. Markaad wax xanuunsato ee dadka hal abuurka ah, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo, markii annaka aan sugaanta curinayno waa in wax dareenkayga ruuxa waa inuu jiro, wax ku farxad geliya ama ku xanuujiya waa inay jiraan, ereyadu iskama curtaan. Marka dareenkayga waxyaabaha ruuxa oo igu dhiirigeliya oo inaan kor u hadlo waxaa ka mid ah nolosha waxa aan anigu u baahanayn doonayo hadda inaan helo inaanan heli karin, waayo dowlad ma haysto. Marka mar walba damqasha waxay keenaysaa inaad kor u hadashid, war dalka sana ha laga daayo, war aan dhisano qaran, waa aan adduunyada wax la qaybsano. Dunida maantay halka inagu maamul goboleedyo iyo afar maro calaamo aan loo jeedino xaafadaha lala wareegayo, adduunka waxaa rag baa ku fikiraya Geeska Afrika inay iyagu maamushaan. Aniga hadda ka hor 2018-kii aan magaalada Jijiga jooga baa waxaan la kulmay professor Oromo ah. Ninkaas wuxuu ka fikirayay inuu Geeska Afrika isagu Geeska Afrika maamuli karaya berri ka maalin. Innaguna waxaan ka fikiraynaa inaan xaafadeena joogno oo xataa Soomaalideena wada joogin. Marka mar walba qofku haddii uu ku joogo meel hoose oo uu sawirka weyn arki waayo, mar walba dulli buu ku jiraya. Marka waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen xanuunku ina wada gaadho, kolleyba waa ina wada gaadhay, aan deetana kor u qaylino si aynu u dhisano qaran adduunyada la tartama. Ugu yaraan si aynu shalay meeshan joogno usoo gaari karno ayaan u baahannahay.
Soo xanuunka hadduuna gaara inaanaan qolka la gelinaya, aad saad sheegtay oo kale aad lagu dhiirado oo la dhaho waxaan u baahannahay xanuunkaan uga bixi karnaa qarannimo. Gabayadii qalbigaaga taabtay laba line ba Allaha ka dhigay, waan jeclaan lahaa inaan ku gebagabayno. Mid aad ka xasuusan tahay ma jiraa? Waxaa tiri in aad wax curiso oo aad ku dhiirato waa inuu qalbigaagu ay wax taabtaan, Wax luhaan.
wax ruuxaan ahaa.
Laba line ba Allaha ka dhigay.
Waayadan horta xasuusteeda ma fiicna, waa soo gaboobay.
Lagaa maqlin waxaas.
Marka
Yaa lagaa maqlin waxaas. Gabdhuhu ma gaboobaan.
Waayada xasuusteedu ma wanaagsan.
Saas waa dhihi karnaa, laakiin gabdhuhu ma gaboobaan.
Waayada xasuusteedu ma fiicna. Markii anigu aad waxba uma xifdiyo, aniga kuri xasuusteeda baryahan ma fiicno. Markaan xataa doonaya inaan barnaamij sugana diyaariyo waa inaan xifdiyo, laakiin gabayadeyda gabayaa ugu jecelahay baa jiray. Sow kol uun dhulkaygow xornima kaama dhalan doonto, dhaawac baa i gaadhay kol soo dhiima heli maayo. In uun dalkan mar uun ay xornima ka dhalan doonto oo dadkeena xor maahan. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed gumaysigii waa ka kacay, laakiin weli qalbiguu ka haystaa.
Gumaysigii waa ka kacay,
laakiin weli qalbiguu ka haystaa. Waa sababta marar badan siyaasiyiinteena markay isku dhacaan beesha caalamka ay qaylo dirtaan.
Marka waxay ku tusinaysaa qofka Soomaaliga welina qalbiga laga gumaysto. Innaga dhaqankeenii hore waxay ahayd gumaysiga saan cadaala la odhan jiray. Soomaalidu markay isqabato geed baa inta geel la qasho oo caana lasoo qaato shaah la karsadaa la xaajoon jiray. Rag garta gooya, nin waliba garta ma jare, rag garta gooyaa golaha la keeni jiray. Dadku iyaga oo walaala ah oo iscafiyey oo danahooda xalistay bay bartaa ka bixi jireen. Laakiin maantay beesha caalamka inoo timaada. Waa aragtay xataa markii inagu wax isku qabsano wadamada dariskan kusoo heshiinayna. Marka mar walba waxyaabaha aan markaan maskaxdayda dib u celiyo gabaygaan xasuusto 2021-kii dhaweyd bay ahayd. Soomaaliya waxaa ka jiray qalalaasa siyaasadeed xoogan baa jiray. Marka way idamaqday soo kulan dhulkayga xornimo kaama dhalan doonto, dhaawac bay gaari kolsoo u dhiima heli maayo. Dadkan san u dhibaataysan soo maalin uun dhow ma heli maayaan. Waa su'aalo badan waan jeclaan lahaa mar isagoo dhammaystiran inaan duubno. Marka waa intaa wixii ka dambe waxaan Soomaalida inaan u ducayno.
Soomaalida aan Sawiradaana lagu jiraa, Soomaalida aan ducayno.
Xilli Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa oo annaga ku dhagaysanay, annagoo hadda kahor kula kulmin iyo annaga hadda kula fadhina in badanoo naga mid haba, aad nagu dhiirigelisay inaan ku dhiiranaano waxa ay tahay Soomaalinimada. Sidaad ogsoon tahayna, qori dab ah wuxuu shidi karaa qoryo badan buu dab siin karaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa kulankeenan, waxaanan kugu dhiirigelinayaa inaad ogsoonaato dad badani ma helin sida awooga adiga kuu dhiirigeliyey, inaad u noqoto dabkii dhiirigelin lahaa ee ku kalif lahaa inay kalsooni ku qabaan rather than qoys dan qaran.
Waa mahadsan tahay.
Ha, taasoo aan kaa rajaynaya inaadan marnaba ka daalin, annagoo kordhin doona discussionkan haddii Rabbi raalli ka dhigo, dad badan ay kasoo qayb galaan oo laga yaabo inay xanuunsan yihiin xagga qoys ahaana ay ku dawoobaan haddii Rabbi raalli ka dhigo.
Insha Allah. Hortuu aniga waxaa laga yaabaa dadku noloshu inay hadafyo badan leeyihiin. Waxaa jirta wiil yar oo walaalkay dhalay laakiin aan hooyo u ahay oo Axmed la yidhaahdo. Axmed yar aad baa u jeclahay. Axmed waa nin maskax badan oo guran. Marka had iyo jeer ale wuxuu jecel yahay inuu noqdo pilot. Marka markasta waxaan Inaan pilot noqdo, ha.
Wuxuu jecel yahay inuu pilot noqdo.
Marka ku ka yar oo isla aad u jecelahay oo jecel yahay military noqdaa jira. Marka markaan iyaga eego dhiirigelin baan ka helaa. Waxaan idhaahdaa allaylehe 15 sano maanta laga joogo yaryar yihiin, waxaan doonayaa qaranaan anigu qayb ka dhisay inuu Axmed hoosteeda ku xaragoodo. Marka ma ka daali doono. Waxaan rabnaa ilmaheena maanta dhashay iyo kuwa dhabarku siday inayna u dagaalano si dunida ay sharaf ugula noolaadaan oo qeyrkooda soo gaadhaan. Soomaalidana waa u ducaynayna, waa xilli Rabadaani, waana rajaynayaa dadkeenu inay duruufaha nololeed la nool yihiin ka baxaan. Asalaamu calaykum.